Magacaygu waa ardayga la yihahdo Ciise Maxamed Diiro. Macalinku waa Macalin Axmed Cali oo ku magac dheer Shaash. Emailka groupkuna waa shashjitinitgroup@hotmail.com iyo emailkan kale ee shashgroup@hotmail.com. Cashirka aan maanta ka hadli rabaay biidni Illahi tacaala waa capture image oo aan ka samayn doono Windows 7. Capture image wuxuu ka mid yahay casharadeenii taxanaha ee deploymentiga. Windows deployment ayuu qeybtii labaad ee aan kaga hadlayna yahay. Dabcan qeybtii hore ciddii uu sheegay waxa waa cajalada qeybada kale kasoo heli kartaa. Capture image marka waa cashir runtii aada u muhiim ah oo aan sidaan filayana cashirkii hore qeyb kamida kusoo sharaxay, weliba aan doonayo xilligaas inaan isku daro oo aana cashirka wada dhigan, laakiin waqtigoo dheeraada awgeed aan suurageli weydo inaan israaciyo, maadaama ay laba cashir oo aada u dheerdheer yihiin ma muhim wada ah. Marka capture image muxuu ku qabanaa? Capture image waxaa weeyaan, haddana mar kale xoogaa sharaxaad kooban ka dhiibo ciddiinii aan kii hore arkin, inkastoo uu yahay cashir cashirkii hore ku xiran oo aad yacni ugu lamaansan, haddana waa inaad computer aad hore u samaysay. Adigu mar walba waxaad iska soo qaadaa inaad tahay administrator. Waxa ani la hadlaa waa qofka administratorka ah oo computer isagu u baahan inuu howl badan oo waqti qaada laheeda uu fududaysto. Marka adigoo administratorkii oo domainkii fadhiya, intaad computeradii aad muxuu ahaa mid walba CD gelin laheeday computerada oo cusub ee installationka loo rabo, waxaad samaynaysaa hal computer aad diyaarinaysaa, wixii aa u baahan tahay ku shubaysaa, oo hadhow computerada kale ee amba la gadaa amba shirkadu haysanayso looga baahan yahay oo applicationisa, computerkaasaad capture ka samaynaysaa, image ka samaynaysaa, sawir. Sawirkaas sidii cajaladii camalaad domainka meel uga dhigane. Hadhowna computer kasta oo installation loo rabo meeshaasa u tilmaamaysaa, uu kasoo qaadanaa. Wax alla wixii kii hore ku jira ayaana laga helayaa, as image ayuuna installationka asoo ah samaynaya. Marka waxaan u malaynaya sharaxaadaas iyo intii hore qofkii isku darsadahay in ay enough tahay. Ciddii wax badan ka dherigsan ee hadalka ku badiyahayna ha dul qaataana, waxaa iska suuragala dad u baahan sharaxaad dheeraada in ay jiraan. Marka waan isku dhex wadaynaa. Marka waxaan hadda bilaabayaa insha Allah hawshii accesskii ayaan bilaabayaa si aan maxay ahaaday shaqadeennii u qabsano. Marka halkan waa serverkaygii marka aan ka qaba lahaa hawsha oo domain conta active waxaa iigu jira computerkan. Waxaa iigu jira haddaan ku tuso, waa magacaygu waa Xamar, domainku waa Cirgujiye. Magaca computerka uga jira, magacayga maaha, IP-gana haysta. Waxaas adiga muhim kuuma aha, laakiin roleasha iigu jira ayaa kuu muhim ah. Roleasha iigu jira, certificate waxaan iska daa, haddaad u baahan tahana waa kaas, laakiin waxaan ku hagayaa Active Directory Domain Servicekaas ayaa shaqada qofka administratorka shaqadiisa hadda aan ku qabanaya ah, DHCP oo IP sii doonta computerka installationka raadinaya, iyo DNS oo name resolutionka iyo haya. Intaan kalena waa web server oo IIS ah iyo Windows deploymentiga oo ah rolekii hore ee aan ku sameeyey Windows deploymentiga qeybtiisii hore, haddana aan shaqada ku qaban doono. Marka muhiimaddu waxay tahay halahan oo awooddii domainnimada ah iyo rolekan oo shaqada imageka hadda captureka aan qabanayo iyo Windows deployment, wax alla wixii ku takhalusaba, waxaana waxii ku taxalluqaba lug ku leh rolekan hadda shaqada ku qabanayo waa kaa. Okay, aan isla soconno, waqtigana waan ka faa'iidaysanaynaa, ma raba ina daqiiqaduhu aada u bataan. Marka maxaan samaynayaa? Halkan baan leeyahay kanaan soo kicinayaa. Kan markaan soo kiciyo oo ah Windows deployment rolekii aan kusoo daray ee deploymentigii ii qabanaya, waaba kanaa deployment asaga magaciisa wato, waa taqaanaa. Okay, halkanaan furayaa. Halkan markaan furo waxaan sii furayaa halkan. Waxaan ka wadaa waa service, qofkii oo muuqaal ku yaraado magacii domainkeyga iyo computer nameka Xamar ah iyo domainka Cirgudyaha sii furay, ilaa waxaa sii ku hoos jiraan fayle oo optionadaasay ku hoos jiraan. Intaa kadib waxaan furayaa, waan ogsoonahay haddii aan isla soconno labadan god, install image iyo boot image, inaan horay usoo dhigtay deploymentiga qeybtiisii hore, cashirkii hore markaan sharaxayay, laba file oo aan kasoo qaaday CD-ga oo Windows 7-ka ah si installationka ay computerada u siiyaan. Kanna waa installationkii oo dhan, failkii install.wim aa iigu jira. Kanna waa failkii boot.wim oo installationka bootable ka dhigi lahaa Windows computerka soo qabsan lahaa. Marka kan waxba ka bedeli maayo, godkan ayaan furanayaa. Markii aan furto, double click yiraahdo, waxaa halkan iisoo dhigmaya.
Install winkii oo hore iigu jiray ee hadda kahorba aan ku samaystay computerka hadda diyaar yahay Windows 7ka halkan yaala, oo aan isaga imageka inaan ka sameeyo hadda aan ku socdo. Okay, failkan dushiisa kaalay, right click de, waxaad leedahay create capture boot image. Halkaas ayaan u socdaa. Macnaha marka wixii boot image, capture image samayn lahaa halkan iiga sameeyaan leeyahay. Magacaas muhim aha, meesha uu iisoo dhigay aniga muu baahni. Waxaan ku qorayaa waxa si aan ku garato capture image. Hoosna waad lamid haddaa rabtid, waxa adiga ku garanaysaad gashanaysaa. Inaad wax cayiman ku qortaahi muhim ma aha. Capture image halkan marka waxaan u tilmaamayaa meesha ay hawshu ka soconayso. Meesha hawshu dabcan ka soconaysaa waxa weeyaan waa waxaan browsing uga sameynayaa, aan failka boot ka doonanayaa meesha la yiraahdo My Computer aan tagaa. My Computer markaan tago, local C-gaan sii furaa. Failkan oo sharingka ah ee remote install ah waxaa watay oo meesha keensaday WDS-ka amase Windows Development Serviceka. Markii aan roleka soo kordhinaynay cashirkii horena inuu wax ku sharaxaan u malaynayaa ayuu halkan dhigtay. Kanaad furaysaa marka waa waaninkan mar walba uu idhibaa, waqti aan isaga saarana waan ula ah, waan hilmaamaa uun. Marka intiinii horay u aragtay bal iska adkaysta, odagu waa mashquule. Halkaa markaan maxaa sameeyey? Inta dhiganaysaa failkii bootka kuu samayn lahaa oo maxay ahayd capture imageka aan iraada kuu samayn lahaa ayaad halkan dhiganaysaa. Meeshan wax yar aan iskula noqnoqday. Marka aan hal mar si kooban usoo dulmaro inta markaan soo riixay oon capture image samaystay, capture image markaan halkan marayo, browse halkan ayaan leeyahay. Browse markaan idhaahdo, My Computer meeshaan dhiganahu i weydiinaya. Hadda aniga aan dhiganayo capture imageka, marka remote installka inaan dhex dhigo ayuu doonayaa. Waayahay, halkaanaan dhiganaya marka capture image, isla magacii unbaan baxay amba capture image waxaad doontid ula bax. Open halkaa ku dhe, halkanoo soo dhigay. Remote install oo C-ga ah ayaan kuu dhigay buu yiri. Makaxayaan iri marka failkaa marka wixii uu qaataba aan isku soo laabano. Dabcan daqiiqado yar ayuu qaadanayaa. Imagekii waan samaysanay hadda, waa inoo waan ku guulaysanay uu leeyahay. Marka finish u baahan yahay keliya in la yiraahdo finish ayaan riixayaa. Finish markaan riixo wuxuu jiraa marka hadda dabcan aniga inta inuu yimaadaan rabaa, marka waa inaan soo dhigtaa mar labaada inta halkan ka wacanaya. Laakiin in aan isla ogaano failkii capture imagekii aan halkan ka alifay ee aan sidan u sameeyo, inta halkan iri capture image new create ii dhahay, aan dhahay create capture boot image, xaguu jiraa? Marka wuxuu jiraa, wuxuu tegayaa My Computer tag ama computer, wuxuu aadayaa marka waxa la yiraahdo, wuxuu tegayaa remote installku aadayaa, local C-gu galaa. Local C-ga markaad sii furto, wuxuu sii tegayaa marka remote installkanaad furaysaa. Waa kanaa marka magacii aan la soo baxnay, waa kanaa capture image ayaan la soo baxnay. Haddaan isla socono magacaanaan soo samaysan, marka halkan ha iska yaallo, laakiin waxaan uga baahanahay copy kusoo qaaday ma halkan inuu soo galo isagoo qaabkan u samaysan oo boot oo file lagu soo kaca ah inuu halkan ka helo. Si u dhacdo marka sidii aan shalay kan u sameeyo kale aan u sameynayaa. Add boot image ayaan riixday, waan wacayaa. Marka halkanaan browse uga sameynaan ka wacanayaa. Waxaan leeyahay waa kanaa marka local C-ga iga soo qaad ee halkan isoo dhig, halkan isoo geli. Waa magaciisa iigu daa, capture image ha ii ahaado si aan u kala garta isaga iyo hadhow marka installationka aan samayn doono. Marka hawshaas markii aan sameeyo, umaleyma in waqti badan qaadanayso in lagu kala tago maba u baahnaba. Hawshaa markaan sameeyo ay noo dhammaato, waxaan ka tegayaa marka serverka, waxaan aadayaa Windows 7kii ii diyaar ahay oo aan rabo in captureka layga sameeyo isaga. Windowskaas ayaan captureka ka samaysanaa. Failkana waa failkii captureka ii samayn lahaa, taas waa in isla ogaanaa. Windowskan marka windowskan waa windowska aan rabo in laga qoro asoo sidiisa ah oo hadhow.
Computer kasta waa kana, halkaana ii soo galay. Meeshaan kii caadiga ahay iyo kii captureka boot, yani capture imageka aan sameeyey ayaa ii yaalla, waana serverka gudihiisa oo waxaan ku jiraa server ayaan ku jiraa enterprise ah. Waxyaabahan kale ada kuma qusaan, laakiin server aan ku jiraa domain la yidhaha Cirgujiye. Marka hadda waxaan aadayaa Windows 7. Okay, hore waxaan kuu iri Windowska aad capture ka samaysanaysid applicationka adiga u baahan tahay ayaad gashan kartaa. Aniga hadda waqti badan uma hayo, laba application oo yaryar ayaan gashtay. Mid waa WinRAR oo aan ku instaaleeyey iyo MP3 to ringtone wax la yidhaahdo. Adiga marka Office aa geli kartaa, muxuu ahaa, Nero, Ashampoo, hebelow hebelow, intaad u baahan tahay oo aad in kombiyuutarada dhow ay ka sinmaan. Waxyaaba oo standard waxaa jira shirkadda ay kombiyuutaradooda geliso oo yacni lagu yaqaano kombiyuutarada laga gato ama meeshaad u shaqaysaba ka jira oo lagu shaqeeyo. Marka intaasoo file ayaad soo gelinaysaa, yani waxaan ka wadaa application ayaad ku duubaysaa markii computerku diyaar kuu ahaado. Hadda kan ayaan waxaan ka samaysanayaa capture hadhow. Marka waxaan rabaa in isla aragno computerkan marka la qoro oo yacni sawir la iiga dhigo, computerka dambe installationka ka soo qaadan doonaa inuu halahan helo mar kasto in la helo waxyaabaha. Marka hadda waxaan sameynaynaa computerkan koodayaal ayaan ku isticmaalaynaa because wuxuu hoos joogaa domain. Marka captureka marka la sameynayo waa in computer captureka laga sameynayo domainka laga saaro oo banaanka lasoo dhigo, laga saaro usernameka iyo passwordka iyo maaragtay informationka qofkii hore uu ku xareeyey, oo markaa computer qalayla laga dhigo, kabacdina capturekii markaa kadib laga diyaariyo. Marka hadda waxaan sameynayaa, halkan ayaad riixaysaa, waqtigu aad uu u gaaban yahay. Halkan markaad riixdid, muxuu ahaa, kaa kuma qori rabin, commandaha CMD ga la yiraahdo ayaan rabay. Halkan aad soo kicinaysaa. Halkaa markaad soo kiciso, marka waxaad samaynaysaa koodayaashan ayaad qoraysaa. Markaas waxaad qoraysaa sidaan ayaad qoraysaa, cd oo directionkii ah, yacni maxaa waay, halkaa markaa qortid waxaad ka yar sakanaysaa. Marka C aad qoraysaa oo ah computerka local C-giisa ama C aad qoraysaa, laba dhibcood, back slash raacina. Back slash markaad raaciso waxaad daba dhigaysaa Windows. Markaad tirahdid mar kale back slash aad u celinaysaa, system aa leedahay, system 32 ama system 32. Mar kale back slash, sysprep. Sysprep waa system preparation lasoo gaabiyo waayo. Marka systemkii computerka ayuu furfurayaa. Sysprep ayaad leedahay. Halahaas markaad qortid enter aad leedahay. Marka hadda sysprep uu jooga computerka uu ka soo baxay domainka, uu kasoo hoos baxay. Marka hadda wuxuu joogaa, yani wuxuu local C-ga uu kasoo baxay jeedaa. Marka hadda banaanka ku taagaya. Anyway, sysprep marka hadda halkaa ayaad joogtid isla ayadaad ku celinaysaa. Sys kanaan dagaal ku jirnaa maalin walbana, waxaan idhahdaa waqti walba haddana ana wax duuban buu igu soo aadaa. Sysprep, marka akhyaaray ila garta, sysprep, sysprep.exe waayo. Markaa exe halaha markaad tirahdid ayaad riixaysaa. Waxyaraa sugaynaa malaha waxbaan waa sax. Marka wizardkan yara yimiday, markii horena waan kusoo dari karnay labadan shay hadda aan qaban doono, laakiin si ay kugu sahlaato koodayaashu kaaga yaraadaan, godkan generalizekan waad saxaysaa, kanna OB-giisa asoo sidiisa ku haad u daynaysaa. OB-ga waa inuu ku jiraa, by default u daa. Kan rebootka ha isku sanaynaa. Marka waxay u badan tahay inuu time cunaayo. Ku dheg F8, F12 aan ka wadaa, F12, F8 maan ku yiri, waa F12. Ha hilmaamin, shutdown uu aadayaa. Marka fa'da yariista iyo 12-ka isku dhegan ha hilmaamin. Hadda waan hayaa aniga, waa kanaa. Marka wuxuu soo qabanayaa IP-gan jaa fartaa laga soo saaray, hore IP laga siiyey. Marka installationkii wuu iska bedelayaa, installation cusub. Waxaan leeyahay marka kii dambe hadda halkuu taagan yahay Wuxuu u diray, yacni serverka ayuu codsi u dirsaday oo yiri, "Niyaho, installation aan raadinayaa, maaragta halaysiiyo." Waana wixii aan annaga markii hore kusoo sameynay. Marka waa in serverka laga soo aqbalaa. Yacni haddaan halkan kugu celiyo hadda, halkaa ma dhaafaayo. Inuu computer bii'ada soo galo, installation raadinaya ayuu serverka codsigaasaa loo diraa, pending uu sameynaa, wuu isku xiraa, wuxuu leeyahay si marka approve waxaa laga rabaa ninka serverka administratorka waa inuu fasaxaa, uu yiraahdaa waayahay. Marka intay soo galaysaa halkan pending device, computerada oo yacni waa kana hadda computerkan ayaa oo numberkan leh ayaa wuxuu kaaga baahan yahay laleeyahay in aad fasaxdo. Marka right click aad leedahay, approve aad leedahay. Marka fiiri hadda waxa dhacaya. Marka success inta ma laga yiri, halkana fiiri kii oo sii socdaan u tegayna oo halkii dhaafayba. Sababtu waxay tahay wuxuu kaa rabay waad u ogolaatay. Marka hadda waa lasoo siinayaa wax yar kabacdi. Kaas timaado, kaas hoosaad qaadanaysaa. Bridgagena ma loo baahnin, hore uu ahaa. Marka ciladii yarada qabsatayna mar labaad un baan waxaan iri enter, mar labaad aan F2 alifka taabtay, wuu soo qabsaday. Marka waxba kale maan samayn. Marka hadda kaas ayaan qaadanaynaa. Capture imagekii aan sameeyey ayaad enter ku leedahay, choose enter uu kuleeyahay. Waa capture imagekii aan markii dambe sameynay keliya ayaan u dooray. Wuu wareejinayaa, kabacdi waan isla joogaynaa wixii yimaada. Capture imagekii ayaan u dooray. Marka daqiiqada kabacdina wixii yimaada ayaan ka jawaabi doonaa. Dabcan wizard ayaa maanaya, next next la leeyahay, laakiin kasii hordhici maayo. Marka hadda gabagabay ku dhowdaa hawsheeni. Waxaan u baahannahay waxa waaye computerkaas aan dhowrka file, yacni aan banaanka soo dhiganay, WinRARka iyo MP3 ringtone caynkaasa oo adiga, laakiin waxaa rabta aad dhigi kartid hadhow toole inaad dib u heli doontid. Muhiimadda waa intaas. Marka hadda computerkii captureka ahay waa laguu sameeyey, shaqadii ayuu kuu wadaa. Intii ugu muhiimsaneedna waan soo dhaafnay, intii ugu muhiimsaneed waan soo dhaafnay. Hadda marka time uu qaadanayaa oo isku wareejinayo. Marka waxaan u malaynaa inuu dhameeyaba, uu ka gudbaayo qaybtii hore. Bal aan aragno si aad u ogaato inuu markasta aanan laab wax lagu samayneyn. Okay, waa kanaa marka kii aan kuu sheegay ee imaanayay. Sheekada samaynta hadda la wadaa waa tanaa. Waxaa lagu yiri, "Welcome to Windows Deployment Service Image Capture Wizard." Kusoo dhawow ayaa lagu dhahay barnaamijkan. Marka kaas next ayaad leedahay. Waataan kuusii sheegay in wizardkaanu imaanayo. Next markaad ay kuu jirto D F wax yacni oo hore aad shariinka ugu soo samaysatay, macnaha desktopka waxaan dhihi lahaa diskidaada aday ku taallaa, laakiin D aad dhigi kartaa, C aniga hadda sideedan iskaga daynayaa, wax dhib migu haayo. Sababta waxay tahay aniga maba ii qaybsanaba, laakiin D hadda waan u samaysan karaa. Okay, image name capture image ayaan iska leeyahay haddaan rabo. Sidii oo kaleeto capture image. Mar walba waxaan ugu qorayaa kaas inaanan hilmaamin oo aan waxa aan yacni aan wada waxay yihiin aan ogaado. Sidoo kale tot capture image bisaan haddana leeyahay, magacaas ayaan ku wadanayaa aniga, adiga iyo yeelkadaada. Marka capture image, next ayaan leeyahay. Nextiga waa ogtihi. Markaan haddana waa lasida haddii ay marka hadda way oroday, dhib maba ka imaanin. Next markaad tirahdid, locationka aad wax dhigaysid ayaad haddana maaragtay aad sheegaysaa. Dabcan maadaama aan C dhigay, C-gii ayaan u sheegayaa. Waxaan leeyahay halkaanaan riixayaa. Marka C-ga egean leh ula baxayaa. Dabcan saan kuwii hore uga garto, Windows 7 capture.
Waayo hadda sheekadii marka way dhammaatay. Marka Windows 7 captured, markaan D ayaan raaciyey, Windows 7 waan hordhigay. Kaas sidaas ayaan dhahay. Kaas sidaa markaan dhaho, halkan waxaan ku qorayaa marka server namekeyga. Halkan waxaan ku qorayaa server nameka ayaan ku qorayaa. Godkaasna waa inaad buuxisaa. Haddaanad buuxin, inta ma calaamay ma kuu soo baxayso. Marka qasab waxaa kugu ah inaad godkaas buuxisid. Upload image to Windows Deployment Service offer optional. Server name. Server name marka aniga Xamar ayaa ii ah. Magaca waxay waa server nameka, ma ahan domain nameka iyo server namekiisa kagana waa server name. Waxa la weydiiyey waxaan ku qortay halkaas. Connect ayaad leedahay. Wax ka hor intaad wax kalaba samayn waad isku soo xiraysaa. Server name markaad tirahdid, waa inaad connect aad tiraahdaa. Connect markaad tirahdid, halkan ayaa marka waxaad ku qoraysaa domain namekii. Domain nameka waxaa la yiraahdaa, halkaa waxaad ku qoraysaa domain name iyo administratorkii. Aniga hadda domain nameka waxa waa Ciir Guji administrator. Administrator hoosaad tegaysaa, waxaad gelinaysaa passwordkaada. Intaa kadib waxaad leedahay, waxaad gelisay labadii ayaad gelisay, okay ayaad ku daraysaa. Haddaad rabto intana raacinaysaa. Haddaad anigoo hadda waxaan marka hore isku daya inaan ka reebo. Marka wuu noo furay hadda booskan. Booskan markuu noo furay, marka client ayuu yaalaa, because booskan marka hore wuu kaa xiraa. Wuxuu ku weydiinaya domainka alaabtan ku haaya, captureka aan ku haaya waa kee. Marka connect markaa domainku keenay, magacii domainka userkan geliyay. Hadda godkaana lay furay. Godkan marka lay furay, marka waa inaan halkan ka tilmaamaa imageka meeshuu yaallo oo image groupka halkii aan dhigay. Client ayaan dhex dhigay. Waad ogtiin clientkii server inaan kasoo sameeyey. Marka groupka oo name groupka aan sameeyey oo clientska ahay ayuu dhex jiray. Next. Kabacdina markuu dhammeeyo waa finish. Daqiiqadaha uu qaadanayo inta leeyihiin waxaan u malaynayaa inay yar yihiin. Waxaa kaloo muhiim ah inta application ee ku jirta. Marka calaa kullin capturekii hadda finish ayuu u baahan yahay, wuu dhameeyey. Marka finish hadda markaan iraahdo, waxaa ii diyaar ah computer diyaarsan oo la ii qoraa jiro oo hadda meel ii yaalo. Marka computer cusubaan soo installaysana, capturekaasaan u dira. Sidaas ayaana maaragtay sheekadaas hadda kabacdi installation kasta oo loo baahdo kaas ayaan ka wadayaa. Marka hadda aan finish niraado, finish aan idhi, aan aragno marka bal wixii isbedela. Runtii waqtigii qaadanaysaa, laakiin waa wixii intaa ka dambeeya ayaa hawsha ku fudud. Dabcan stepkii koowaad, step by step, waa stepkii koowaad. Computer waxaan samaysanay qaab aan computer diyaarsan ahayn oo aad installation u samaysan karta, laakiin aan waxba ay la socon. Marka qaabkaani waxa uu taraa oo loo isticmaalaa, macnaheedu waxa waaye in programyada hadhow la rabo in computerada lagu soo shubo, muxuu ahaa, in dabcan ayagoo diyaara oo mar hore lasii diyaariyey oo hadhow qofka waqti dambe aan ugu kacaynin, hal habeenaa diyaarinaya ama hal saacada ama waqti yar kabacdina hadhow toolo computer kastoo yimaadahay intii laga rabay officekii hebelkii hebelkii diyaar waa. Laakiin qaybtii hore ee Windows deploymentiga oo ahayd keliya inaan laba file laba meelood kala dhignay, computer kastoo yimaadana installka uga soo kac halkaas F2 alif laleeyahay, taas waxaad heli lahayd computer qallayla waxba ku jirin. Marka sababta capture image loo helay waxa weeye oo ay useful u noqotay in computerka isagoo diyaar ah oo wax badan ku jiraan mid kasta oo imaanayo wixii aad hadhowtana waxaad ku shubta aan uga baahnayn. Marka kuwo nuucyo sii kaleetood ah dabcan sida ballantu aheeday noo dhiman, laakiin hadda nuucan qaybtan oo capture image-ka success ayuu eg yahay. Waxaa dhiman marka sawirkii meeshii waa la ii dhigay, keliya waxa ii hararsan waxa weeyaan inaan aan.
Capturekii halkii la ii dhigay aan computer ka samaysto oo aan ida tusiyo ama aan ku tusiyo in ay shaqaysay labadii application ama ee aan dhex dhigtay in laga helo computerka installationka hadda aan kusoo samayn doono oo capture image kasoo kacaan dhihi doono in laga helo labadaas. Marka intaan yar ee kan ka dhiman ayaan haddana isku imaanayna, haddii kale waqti aad u dheer ay qaadanaysaa oo hadhowna boring ay kugu noqonaysaa. Waa uu inoo diyaar, waxaana uu faylkii inoo dhigay halkii aan u dooranay ee ahayd clientska oo install imageka ka samaysnaa. Hadda marka waxaan sameynaa kan muu baahnin, kan waa kii aan qoranay ee aan ka samaysanay. Dabcan faylashiina waxa waayan soo noqoshadii markuu soo diyaariyo meelahan guduhu ku lumiyey, laakiin way ku jiraan, startkay ku jiraan. Computerkii aan capture ka samaysanay weeye, waana diyaar. Kanuuna hadda soo diyaariyo oo useradii wuxuu ka reebay, laakiin ujeedkeena wuxuu yahay inaan Windows cusub samaysano oo aan ku samayno waxa la yidhaahdo capture image aan ku samaysano. Marka aniga maadaama aan virtual isticmaalayo, waxaan halkan baan ka samaysanayaa. Maadaama aan virtual computer caadi aanan haynin, normally halkan baan aan ka samaysanayaa. Waxaan ka samaysanayaa new computer. Maxaan rabaa marka, ujeedkaygu waa maxay? Computerkii la qoray ama captureka laga sameeyey inaan isla aragno. Marka hadhow ayaan hadda kanaan dooranayaa, "I will install the operating system later" taasaan leeyahay. Haddeertaan operating system maba u hayay, waayo dib ayaan rabaa inaan uga sheego. Microsoft yaa dhibic gelinaysaa, hoosna Windows 7. Haddii Windowska ah markaas adiga aad shugaysid, intaan adiga ku xiran tahay 64, 86 wixii aad shugaysid. Marka next ayaan leeyahay. Ujeedkaygu wuxuu yahay Windowga labaadaan noqonaya hule iska noqon leeyahay. Markasta mid waa reebtaa, kuwa kalena waa saaraa. Okay aan leeyahay. 40 oo qaatay, maya, 20 aan siinaa, xaggaas wakiilaan ku ahay. Yani by default recommended waa ku leeyahay 40 iska sii, laakiin fiican leeyahay 40 kuma hayo. Okay, halkan ayaan bridge gate kasoo dhigayaa si ay network iskula helaan, maadaama aan virtual isticmaalayo. Halkaas ayaan sidaas soo leeyahay. Memoryga sidoo kaleeto memory badan oo qaatay, 512 oo nus gig ah ayaan siinayaa. 512 ayaan memory ahaan u siiyey. Okay baan iri. Marka hadda finish aan leeyahay. Waxaasoo dhan waa qaybta virtualka, mar walbana waa sheegaa, laakiin sheekada rasmiga intay ka bilaabanaysaa. Hadda markaan daaro ayaan F12 qabanaya. Waxaan rabaa marka inuu network kusoo kaco, kabacdina uu helo capturekii la diyaariyey ee aan halkii dhigay oo kusoo kaco, oo ahaa computer dhammaystiran oo mar walba diyaara. Computer kasta oo saacaddaas wixii ka dambeeya aan installation ku samaynayana capturekaas ayaan soo qabsanayaa. Cajalad ma u baahni. Dabcan qeybtii hore, cashirkii hore, cajalad xataa ma u baahnayn. Waxaad meel dhigatay laba fayl oo computer kasta kuu samaynayo, laakiin sidaan kuu sheegaba, kanu wuxuu la dheeraad yahay brogaraamyo ayaa la socda oo mar kasta loo baahnaa lahay ayaad hal mar iska diyaarinay. Intaasna waa information aad la socotid. Marka sheekadu waa bilaaw. F12 ha hilmaamin halkaa marka aad maraysid. F12 ha ilaabin wadaadow, F12 inaad riixda ha ilaabin. Already anigu waan riixay. Waxyaabahaani waa muxuu ahaa virtualka caado la ah. Marka waa kana wuu raadinayaa. IP-gan ayaa la soo siiya, la yidhaha iska qaado. Marka pending ayuu waxa codsi ayuu wuxuu u diray serverkii. Domainkaygiyaa codsi jiraa, wuxuu leeyahay installation aan rabaa nimayo halaysiiyo. Marka waa inaan mar walba haddaa administrator tahay, maadaama aan doortay halaysoo ogeysiiyo, waa inaan soo fasaxaa. Laakiin tan marka Windows deployment service rulekaas marka kusoo daraysa waa iska reebi kartaa, waana ku darsan kartaa. Cashirkeediina waan uga soo hadlay. Okay, waxaan ku laabanayaa halkan pendingkii marka ama codsigii halkan ayuu mar walba soo galaa. Halkan pending device, computerkan ayaa codsi soo doonanaya uu leeyahay. Halkanaad riixaysaa. Wax yar sug. Marka wuu ku jiraa, wuu soo gelayaa. Waxoogaa culaysaa jira uu ku leeyahay, there are no pending, laakiin wuu ku jiraa. Sababtu waxay tahay culaysaa jira mooyaane. Halkan wuxuu sheegayaa in uu codsi contacting ayuu sameynayaa, serverka uu la xiriirayaa lagu yiri. Marka inta waa in laga helaa, halkan waa in laga helaa. Waxaa laga yaabaa faylkan ayaa muddo furaa, marka inuu waxoogaa Refreshmentaan ku sameynaya. Waa kana, wuu soo galay. Waa computerkii labaad ee aan sii daayo oon dhaha hala siiyo. Marka pendingkaas halkaas ayuu mar walba soo gelayaa. Marka haddii aad markii hore ee aad WDS ka sameynaysa aad dooratid isoo ogeysid, ha hilmaamin marka installation socdo inaad halkan ka amarto. Right click. Right click markaad tiraahda, kan u sarreeya ee approve ayaad leedahay. Successful markuu halkan kuu dhigo, xagga ayaad aadaysaa. Okay markaad tirahdid, wadaadkii xagga ee cunaha la haayay saacaddii dhaweeday xilligan waa la sii daayey ama haddaa la daynayaa. Waa kanaa, waa kanaa. Marka waa la sii daayey. Waxaan rabaa marka inuu na tusiyo barnaamijka ah not found. Mar labaad F12 ku celi, enter dheh. Waxaad leedahay waa in uu soo helaa. Ku sameeyey meesha buu iyo labadii file ee aad ogeedeen ahaa MP3 ringtone kii MP3-ga lagu samaysto oo software yar oo iska beella ah iyo WinRAR, oo yacni laba software oo fudfudud ahaan degdeg ahaan aan meesha u saartay. Marka computer saddexdaas program ku jirto ayaan Office oo aanan ku tusin, laakiin dabcan waan kaa hilmaamay, ku duubnaa ee qaybta hoose ku jiray, iyo labadaas software ee aan adoo arkayo ku duubay Officeka horta aan ku duubnaay. Saddexdaas program ama software ama application computer ku duuban tahay waa anigii capture ka sameeyey. Marka computerkii inuu soo qabsaday ahayd, waayo clean installation maadaama aan sameynaya, ma rabin qaybtii hore ee Windows deployment keliya aan ku sameeyey inuu soo qabsado caadiga ahayd oo install win filekii ahaa, ee waxaan rabaa captureka inuu helo. Marka anyway, hadda ma helayo uu leeyahay. Waa markii labadoon aan yacni aan soo qabso yiraahdo uu ma helayo yiraahdo. Marka sababta uu leeyahay waa inaan isla ogaanaa. Hadda sababta uu leeyahay anigu waan garanayaa, laakiin waxaan rabay inaan ku tusiyo haddii ciladaani kaa hor timaado. Haddii aan hore isaga soo samayn lahaa, ma aad dareenteen inay meeshaas waxa ku jiraan. Marka ujeedka aan anigoo og meesha aan aadayo laba mar system not found lay leeyahay waa yacni halkan PXE ga ah oo yacni ah rootka amase bootka, halka bootka ee iska kasoo heli lahaa, kasoo akhrisan lahaa, halkaas ayaa ah oo serverka ah in wax yar laga soo bedelo. Marka ujeedka aan ka lahayn waxay ahayd inaan ku tusiyo trouble shooting ahaan si aad ugu samaysid. Haddii laakiin aad waa meesha ugu badan ee PXE ga dadka dhibka ka qabsada deploymentiga sameynaya, especially Windows deploymentiga. Marka maadaama two times aan yani enter ilion soo raadi ilo F12 u taabtay lana la'yahay, waa inaan marka hadda xalkii sameynaa. Tanne waxa waayeen ciladan haysata waa ciladaas yar oo aan kuu sheegay, aan rabay in aan ku xasuusiyo ayaan u reebtay oo aan markii hore ugu soo darin. Halkan ayaad ka xalinaysaa insha Allahu hadday hagaagsan tahay. Okay, waxaan leenahay halkan waa serverkeenii la siin. Haddiiba computerka IP la waayo oo maaragtay server contactiga oo IP ku waayo, taas waxaa laga haystaa xagga networking. Laakiin IP marka la siiyo kabacdi haddii lagu dhaho system waayo, hadda aan isla fiirino halkaani, aad bay muhiim u tahay khiyaaray. Aan isla fiirino. Waa kanaa computerka contacting serverka meesha ah waa uu soo helay oo IP gana lasoo siiyey. Pending buu dirsaday, codsi waa la soo daayay oo waa adigii ogaa, waa anigii soo daayay. Okay, laakiin meesha dhibku naga haystaa ee hadda aan raba inaan xaliyo waa halkan. Meeshan PXE bootkan oo .com ah ayaan rabaa hadda inaan bedelo oo aan ku bedelo file ah aan xagga kaa tusin doono. Dhibka dhanna meeshu ka jiraa waa tanaa, laakiin computerka bey'ada wuu soo galay already, IP address waa la siiyey. Haddii aan halkan aad dhaafi weydo oo adigoo contactingka ama lagu soo qorin ee soonahan oo kale lagu saaro, muxuu ahay, system not found, taas waa hulka. Laakiin hadda maxaa lagu leeyahay? Operating system not found. Hadda bey'ada wuu soo galay, IP waa la siiyey, contacting wuu sameeyey, pendingka wuu codsaday, waa approval waa lasoo siiyey, laakiin Windows uu la'yahay, Windows oo soo qaada waayo bootinkii filekan PXE bootka ah ayaa waxaa ka jira cilad yar. Cilad maana sidaa normal waa inuu ku qaato, laakiin hadduu ku dido gacan yani manually ayaad wax uga bedelaysaa. Waxaad leedahay computerka installationka ay raadinayaan geed cidba mar weydiinayna, automatically adiga ha kula soo xiriiro. Marka halkan ayaan serverka kasoo hagaajinayna, yani aan wax kasoo bedelaynaa.
Halkan pxeboot.com-ka ayaa waxaan ku bedeli doonaa pxeboot n.12 mid ay ku qoran tahay, haddii aan qaldanayn. Marka aan serverka aadno, serverkaad tegeysaa. Server manager wax la yihahdo ma aha, server manager ma u baahnid. Server manager baad u baahan haddaan hore kuu iri, sheekada ayaan ku duubsanaa. Ee waxaad leedahay halkaanaad tegeysaa, macnihi waxaad u socotaa WDS ka, filekan Windows Deployment Serviceka ee hawsha ka socoto oo serverkeena, computerkii domainka ah, Active Directoryga ah ee aad hawsha ku qabanaysay ayaad furaysaa. Halkan waa domainkaadii, xamar dot cirgujiye, domainkaad furaysaa. Halkan bootka, waayo howloo dhani booday ka socotaa, waa isla fahmnay. Marka maadaama ay tahay oo problem boothina haasto, marka xaggana laga xalinayaa waa DHCP ga computerka laba dhinac. Marka halkan adigoo jooga waxaan soo galnay Windows Deployment Serviceka ayaad administrative tools ka soo gashay. Dabadeed domainkaada ayaad right click leedahay, properties aad leedahay. Waa kanaa marka soonaha properties markaad tirada, marka tabkan yani kan imaanaya ayaad bootkan ayaad riixaysaa, oo qeybta koowaad, tabka koowaad ayaad riixaysaa. Waa kanaa marka filekan kuu sheegaa, waa kanaa koodayaashan kan inta ku qoran pxebootkan.com ah. Normally hadduu kaaga diido adoo installationka wada oo ku dhaho ma soo helayo operating system, halkan baad soo gele, waxaad domainkaada right click leedahay, bootkaanaad riixaysaa. Kabacdi godkan oo aan kuu sheegay ee pxe bootka ah hortiisa ayaad browse leedahay si aad kaa u bedesho. Waad jiidaysaa kan u dulqaata, weliba uu dhibkii nagu hayaa. Waa kanaa marka waxaad samaynaysaa marka kan ha ku qaldin oo hdlson1n.com ka ah in kan waaye kan pxe bootkii .com u ahaa, laakiin waxaan ku bedelaynaa n 12 oo ah automatically filekan bootingka u geli, yani net, yani connectionka ku xir ee c meesha Windowska yaalla automatic u gudbi, ha dhibin miskiinka. Marka calaa kullin sharaxaadiisu way dheertaa, kan waqti badan hadda uma hayno, laakiin muhiimadaadu waxay tahay inaad ku bedesho kii si uu si sahlan u qaato. Marka hadda ayaan insha Allah eegaynaa apply. Waxaan failkaas kuugu reebay markii hore usoo sameey waaya inaadan hilmaamin, waayo troublekaas inta badan uu ka dhacaa deploymentiga dadka sameynaya. Marka kaas waan ka imaanay. Markaanu ka imaanay waxaan ku laabanaynaa marka ninkii odaga ahaa ee installationku ku socday ayaad hal mar enter leenahay ama mar kale waanu riixaynaa. Marka enter un baan riixa, waxba kale ma samayn. Waad iila jeedahan u malaynaa marka in laga gudbo ciladii ayada ahayd. Marka dhibku ciladaasoo ahaa. Okay, hadda laba optiona ku hor taalla. Aan falaarta banaanka kuusoo dhigo. Kan miyaan riixnaa mase kan? Kan hooseha isku riixin. Kan waxaan shalay soo isticmaalnay markaan capture imageka naftiisa samaynayay ee aan computerka copy ka samaysanay, laakiin hadda kan oo asaga saaran oo Microsoftiga ah ayaan u baahanahay, oo waa kii aan ku dhex samayn jiray install dot winka, failkii installation dotka ahay. Markaan gudihiisa u galno ayaa waxaan ugu tegi doonaa, uu qaatay intaan hadlayay uu qaatay, ayaa waxaan ugu tegi doonaa laba kala ah, kii capturedka aan dhahayay ee aan koobiyeeyey iyo kii caadiga ah. Markaasaan kala dooranayaa. Laakiin hadda marka hore inta badan captureka hoose ha qaadan, waayo markaas waxay noqonaya inaad mar labaad computerka capture haddana ka samaynaysid oo capture image cusub aad samaynaysid. Taasna waxaan u malaynaa inaan isla fahamnay. Programku waa gabagabo keliya. Waxaan u baahannahay marka inaan kan uu hadda uu naga gudbiyo intaan uuna tusiyo labada qaybood ee gudihiisa ku jirta. Kii asalkaa Windows deploymentiga markii kow aan sameynaynay aan installation cleankaa ku samaynay oo aan dhex dhignay failka clientiga aan u bixinay, iyo kii labaad ee captured computerkii lasoo duubay ee isagana lasoo dhex dhigay failka clientiga ah. Marka labadaas ayaa meesha ku taala. Wuu keenayaa marka labadii ayuu haddana gudaha ka keenayaa. Hadduu hal xabo ahaa lahay halkaas xabo le ku qasbanaa lahayd, laakiin hadda labaad haysataa. Computer duuban ka badan aad gelin kartaa, XP duuban. Hadda aniga 7 duuban igu jira, XP duuban, Vista duuban, Vista kala nooca, waxay adigu aad doontid. Marka already qaybtii hore wuu soo dhaafay, hadda ayuuna geynayaa labadii meesha ay ku jiraan. Markaasaan waxaan ka dooranaynaa captureka.
Captureka markaan dooranay, intuu installation ku maqan yahay, dabcan waqtiga qaadanaysaa, laakiin insha Allahu asuun ugu wanaagsan ayaan iskula soconaynaa. Time yar waa qaadanayaa. Marka khiyaaray, sheekadani waa sheeko aada u muhiima. Waxyaabaha ugu badan oo kaa hor yimaadaana waa godkaas oo ah PXE ga ayaa inta badan dhibku ka yimaadaa bootka. Marka hadda halkan next un baan iska leenahay, waxba ka bedeli mayno labadan qaybood. Locationka waxa waaye United States, waxba aanay location iga danaha, meesha rabaha ka dhigo, hadaartooda waa bedelanaysaa. Laakiin aniga ujeedkaygu waxa waaye in aan installationka dedejiyo. Halkan oo kale markaad maraysid, domain hoosgeeyu kuleeyahay, macnaha domain hoosgee oo domainkaaga geli. Kor fiiri, connect to, si aad ugu xirantid domainkan Xamar Cir Gujiye la yiraahdo, geli userkiisi. Macnaha marka dabcan adiga administrator aad tahay, computerka domainka ah ee Active Directory kugu jiro amba aad wax hoos geynaysid, waa taqaanaa userkiisa iyo passwordkiisa. Marka hore waxaad samaynaysaa domainka oo shirkadda oo macnaha computerkaad meesha gelinaysaa. Masalan Cir Gujiye oo kale aan gelinayaa, Gujiye back slash baad leedahay administrator, ama haddii adiga magaca ku bedelatay, aniga waxba kuma bedelin, waxaan hawl un baan ku hayaa. Administrator Cirgujiye back slash administrator, hoosaad u degaysaa, waxaad gelinaysaa marka passwordkiisa. Marka okay aad leedahay, sida caadiga uu kaa qaatay. Aniga xaraf baan ka qaldaa laga yaabaa. Aan fiiriyo cir. Markaan waa saxaan u malaynayaa, passwordkaan qaldaayay ahay, passwordkaan wax ka tegay, waa kanaa. Marka halkaan kaala hadlaya, maadaama aan dhex dhigay fileka computerka installation uu ka qaadanayo, install imageka uu dhex yaallo, kan waa kii caadiga ahaa, yaanu intan hadla iga qaadan. Kan waa kii caadiga ahaa oo haddii aad gelisid computer iska caadiga kuusoo baxa oo qalayl oo hadda kabacdi, laakiin kan waa computerkii aan captureka ku sameeyey ee aan rabo mar walba in shirkadda computer kasta oo kusoo biiro oo Windows lagu duubayo 7 oo Ultimate kaas oo qaato. Waana computerka aan saddex application ku duubay, Office iyo muxuu ahaa laba kaloo la yiraahdo WinRAR iyo file yar oo dhaha MP3 ringtone la dhaho oo heesaha waxyaabaha yarar oo maaragtay oo telefoonada, yani waa file yar oo isaga naftiisa muhiim ah, aan iraahde software yar. Laakiin muhiimadeydu waxay ahayd inaan meeshaas wax laysla ogyahay aan dhigo oo hadhow toole aad iga rabto inaan ku tusiyo saddexdii in uu na tusiyo. Okay, hadda kaasaan qaadanay desktop waxaa aan iraahday hard diskigaada 20 waaye, anigaa 20 ku amray. Ma jaranaysaa oo wax ma kala goynaysaa? Waxba ha ii kala goynaan leeyahay, waxba iiguma jiraan, 20ku waa qalayn. Marka dabcan halkaan shrink ka samayn kartaa, ka kala goysan kartaa. Marka wuu duubayaa. Marka haddeertaan Windowskii ayuu installation ku sameynaa, sidaad ogtahana time ayuu kaa qaadanayaa. Marka insha Allahu markuu installationka dhameeyo oo uu installationka dhameeyo ayaan isugu soo laabanaynaa si aad u aragto computerkii oo saddexdii program ay ku jirto. Aan isku soo laabana marka. Dhaladii restartigii aan u diray way soo samaysay. Dabcan magacun baan geliyey, magaca islamaanan joogin, laakiin next markaan sii booskii magacaan geliyey, dabadeedna installationkii ayuu sii waday, waa adigii ogaa. Marka hadda installationkii wuu dhammaaday, waa adiga arkaya, hadda ayuu yimaaday. Computerkii ugu horreeyey ee aan samaysanay oo aan capture image ka samaysanay waa noo kanaa. Marka waa hey, si wanaagsan ha isku soo daaro. Waxaan u malaynaya ishaydu way sii xad oo baraaba caleyk. Waa kanaa. Marka labadii applicationada yaryaraa ee labadii aan ku duubay adigoo arkaya waa kuwaana, halkii aan dhigtay ayay yaalaan. Sababta waxay tahay computerka asigoo sidaana ayaan image ka samaystay, meelaan dhigtay. Marka hadda kabacdi computer kasta oo yimaado oo aan shirkadaas aan u shaqeeyo installation ku sameeyo, waxaan soo qaadanayaa file imagekaas meesha ii yaalla ee halkan ii yaalla. Waa kanaa WinRARkii wuu ii shaqeynaa, kana waa kanaa MP ringtonekii waa ii shaqeynaa, MP3 to ringtone aan iraahdo waa software yar oo aad u hagaagsan oo hadda halkan oo kaletood maaragta.
Waxyaabaha waaweyn aad ku yaraysanaysaa oo masalan sida heesaha oo kaa qaadanayo space badan ama Qur-aanka ama wixii adiga mobile kugu jira ama USB memoryga USB ga awaatid kugu jira. Anyway, kanna waa dee waa WinRAR. Marka muhiimadda waxa waaye, maxaa kaloona weli ku tusin, aniga xataa nafteyda kula hadlaayo aana weli arkin oo Ilaahay ogyahay, aan hadda isla aragna inuu Officekii computerka la socday iyo in kale. Maasha Allah, waad ujeedaa Microsoft yacni Office oo macnaha ah inuu computerka la socdo isagoo dhan aan rabnaa inaan aragno. Aniga hortaa maanan arag, waan isla soconnaa aan u malaynayaa. Waan soo daaray uun bis computerka restart u diray. Markuu installation dhimay isagaa yimid. Marka waa kanaa Microsoft Office isagii oo dhan ahey, isagii iyo macal asxaabtiisa oo dhan waa kuwaana. Marka macnaheedu waxay tahay success ayaad ka tahay wixii la dhihi jiray capture image. Capture image sidii loo sameynayey waa isla aragnay. Muhiimaddu waxa waaye marka caadiyan aniga waan soo koobaa hadalka wax alle wixii aan sameeyey markaan sheeko ka baxo, si hadalkayga faraha badanna aadan ugu wareerin. Maxaan sameeyey? Okay, that's a point. Waxaan sameeyey halkan oo serverkaygii ah aan kan xataa kaa gooyo oo sidaan ah ayaan dabcan casharkan casharkii hore ku xiran yahay oo Windows deployment qeybtiisii hore. Dabcan capture image Windows deployment ayay qeyb ka tahay. Halkan aan reexay rolekan oo markaan Windows deployment sameynaya aan kusoo darsaday oo aan deployment ku sameeyey oo aan halkan ka dhigtay. Halkan aan furo, si balaariyo, aan domainkayga furo, aan labada godkan iyo godkan dhigtay laba file oo midna bootka uu yahay, midna uu yahay installkii uu yahay aan dhigtay. Ayaan waxaan gashtay kanaan, waxaan gashtay kii oo captureka ii samayn lahaa, kana capturekii la sameeyey computerka markii hadda kan haddaan furo, kan waa installationkii hore bootkiisa, like kan waa capture imageka markii aan sameysay halkan aan soo gashtay markaan sameynayay. Waa markii aan sameeyey ee aan computerka dhameeyey duubitaanka computerkii duubayna, halkaanaan dhigtay, clientskanaan dhex dhigtay. Clientska dabcan labaa ku jira: mid waa kii caadiga, installationka caadiga ah, kana waa computerkii la duubay, image laga dhigay oo optionadiisii wata iyo applicationadii ku jiray. Marka hadhow tolo marka computer cusub aan Windows cusub dabcan soonahan aad joogtid laga soo daaro oo la rabo inuu Windows 7kii aad duubtay galo, kan ayaa usoo tilmaamaysaa oo clientiga kusii dhex jira ayaa usoo tilmaamaysaa. Dabadeedna Windowskii dhowrkii waa application ee loogu talagalay shirkadda standard u ahaa ee la heeday ku jiray Windows wata ayaa banaanka kuugu soo dhacaya oo macnihii maaragtay hore uunu isticmaal ah. Intii aan samaynay intaas ayay aheeday. Waxaan u malaynayaa insha Allahu cashirkaas inaan isla fahmnay. Muxuu ahaay, waxaana ku celinayaa cashirkani waxa uu daba socday cashir ka horreeyey oo qofkii aan la socon laga yaabo inuu kaasi anfici lahaa ama uu useful ahaan lahaa. Oo waxaan halkaa uga baxayaa cashirkeennii ahaa capture image. Waa anigoo ah Ciise Maxamed Diirow oo idin leh isma dhaafno.